Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada ugu faanay islamarkaana aada ugu farxay markii magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ciidamadii federaalka iyo weliba kuwii Koonfur Galbeed ee mucaaradka ay la wareegeen. Waxay u arkaan inay guul ahayd iyadoo aan uusan dagaal dhicin. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay dabaaldega iyo farxadda ay muujinayaan mas-uuliyiinta dowladda ee ku aadanaa Baydhabo wixii ka dhacay, maxaa xigi doona. Arrimahaasi baan qodobka ku falanqeyn doonaa haddii Eebba ogolaa. Jaamacad baan kusoo dhawanay. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo dagaal kama dhicin, soomahayn?
Waa xoogaa adugu waa
Wax weyn adag kama dhicin. Arirow roore baa ka dhacday, soomahayn? Haddana waxaa la arkayay dowladda federaalka oo dabaaldegaysa sidii iyadoo cadow ka adkaatay. Bal soo dhawow oo see wuxuu jiray?
Cadow soo kama adkaa.
Ma la dagaal cadow baa marka
Laftigira cadow buu ahaa.
Nina kale arrintii walaayo oo JSP ah buu ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta yacni gun jaanis heshay ma maqashay? Gun baa jaanis heshay. Guntuna hadday jaanis hesho, waxaa weeye de waa ka baxshaa ba'ay. Waxaa weeye dadaan weligood guulaysan, dadka waagii hore yani maleeshiyaad orodka iyo cararka loo tababaray ama yani maxaan ku idhahdaa